Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Waana xog muhiima oo haddana soo gaadhay, xogtaas oo sheegaysa in madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa uu kala bixi doono Khaliijka, Dubai, Dooxa, Baxrayn, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo weliba wadamo kale oo fara badan ayuu kala bixi doonaa. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo sababta keentay inuu kala baxo ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Maxaa ka jira hadalhaynta sheegaysa Bariga Dhexe waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco ama la isticmaalo hubka mamnuuca ka ah adduunka ee loo yaqaano nukliyeerka? Bal xogaha hoose iyo warbixinadu waxa ay sheegayaan ayaan doonaya iyadana inaan si toosa aan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado hogaamiyaha cusub ee dowladda kacaanka Iiraan ayaa isaguna mar kala hadlay, waxa uuna wacad uu ku maray inuu u aari doono Ayatullaahi Cali al Khumeyni oo ahaa aabihii. Haba wacad ha ku maree, ugu dambeyn waxa uu fasaxay hubka noocyadii ugu khatarsanaa iyo muuqaalkii u dambeeyey ee ay hadda ay baahiyeen ciidamada ilaalada kacaanka ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogtana u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay saraakiisha ciidamada Maraykanka ayaa bilaabay inay beegsadaan maraakiibta shidaalka u sida dowladda dalka Iiraan ee taagan badda. Bal iyadana xogtii u dambeysay iyo sida ay u beegsanayaan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Iyo weliba waxaa bilowday dagaalkii dhinaca dhaqaalaha la iska curyaaminayay oo weliba si toosa istaagga la isaga ridayay. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa 10-ka bisha saddexaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, maamada halkan idinka muuqata waxa ay haysataa caruur, wayna ka xanuunsanayaan. Dadka muxsiniinta waxa ay ka codsanaysaa inay soo caawiyaan intii wax la baxda iyo inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ugu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barkeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe. Xog cusub ayaa sheegaysa in madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa uu kala bixi doono Khaliijka. Oo talow maxaa dhacay iyo weliba sababta uu ugala bixi doono ayaan doonayaa inaan xogtaas aan idinka dabageeyo. Inta aanan idinla wadaaginse, waxaan si sharaf iyo karaamale idinka codsanayaa inaad muuqaalada aad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay kala baxayso ciidamadeeda, gaar ahaan kuwa saldhigyada military ee ku kala sugan Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq, Urdun, Imaaraadka Carabta, Suuriya iyo weliba qaar ka mid ah dowladaha kale ee Khaliijka. Muuqaallo ayaa si cad u muujinaya guusha Iiraan ay ka gaadhay dagaalka ka socda halkaas iyo Bariga Dhexe. Waxay u badan tahay in go'aan lagu isticmaalayo hubka nukliyeerka ah uu hadda diyaar yahay. Waa tahay, waa Maraykanka, waa saraakiil sarsare oo ka tirsan isla ciidamada Maraykanka, kuwaas oo weliba u qaabilsan dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee weliba gardarrada ah laguna qaaday halkaas iyo shacab weynaha reer Iiraan. Haddaba saraakiishan Maraykanka ah ayaa sheegay in Maraykanku uu hadda uu ku tala jiro, welibana qabanqaabadeedii u bilaabay, inuu ciidamadiisa uu ka daadguraysto Khaliijka. Macnaha waanu kala dhammaanay, inuu ciidamadiisa, gaar ahaan ciidamada saldhigyada talisyada u jooga, inuu kala baxo. Oo talow ciidamo awal ma ugu hadheen wixii oo gantaallo ah, wixii oo sawaariikh ah, wixii oo drones ah, wixii oo aayad kursi ah inay ka badbaadeen kuwaas? Runtii ilama aha. Laakiin saraakiishan waxa ay sheegeen inay ciidamada ay kala bixi doonaan Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq, Urdun, Imaaraadka, Suuriya iyo weliba qaar kale oo badan oo weliba ka tirsan Khaliijka. Intaas oo dhan saldhigyo ayuu ku leeyahay. Show ninkanow nimankan Carabta ah ayuu riwaayad iyo khaam raam ayuu balaayiin dollar kaga qaadan jiray. Tunkayga iyo tagogadayda ku daaqa ayuu dhihi jiray, cid idiin soo dhowaan kartaa ma jirto, aniga ayaa idin kaafinaya, haddii ay tahay cir, haddii ay tahay dhul.
Wax walba aniga igu haleeya. Laakiinse nasiib xumo, wax ka yar 3 casho waxaa ku fashishay oo weliba soo afjartay dowladda kacaanka ee Iiraan. Ma aha dowlado fara badan oo isu tegay, welibana isgarabsaday oo weerar ku qaaday. Waa hal dowladood oo weliba lagu magacaabo Iiraan. Iyada ayaa soo afjartay, saldhigyadiisiibay dhul ka dhigtay, wax walba oo u lahaabay la xisaabtantay, xisaabtii ayaa dib loogu laabtay. Ugu dambeynse Maraykanku waxa uu sheegay mar haddii uu ku fashilmay nimankii uu isku haleynayay, shaw ninkanowba iyaga ayuu hadda naf ayuu ka dayaya. Waa ninkii ay lahaayeenna ilaali, adiga ayaanu kugu daba faylanaa, isagii ayaa maanta geed uu ku gabbado ayuu la'yahay. Isagii bay xaaladdu ay ku xun tahay. Isagii ayaa iyagii Khaliijka oo sakaraadka ahaa maciin biday oo leh weli badbaadiya. Ugu dambeyn waxa uu bilaabay Maraykanku inuu deegaanadaas oo dhan ciidamadiisa uu kala baxo, sababtoo ah hal saldhig oo u badqabaa ima jiro, ama Baxrayn ha ahaato, ama Qatar ha ahaato, ama Kuwait ha ahaato, Abu Dubay iyo Imaaraadka Carabta warkooda taasi abaya macmiil bay ilaa iyo hadeerto Iiraan ayay u tahay. Marka waxa uu go'aansaday bal wixii soo hadhay, raq iyo ruux toona, ma labaa soo hadhay, ma dhowr iyo toban baa soo hadhay, wixii soo hadhay in uu halkaas uu kala baxo. Laakiinse xogtan ayaa xagga dambe waxaa lagu sheegay waxay u badan tahay in go'aan lagu isticmaalayo hubka mamnuuca ah ee nukliyeerka uu hadda diyaar yahay ama miiska uu saaran yahay. Ilaa iyo hadda lama oga cidda uu miiska hubka nukliyeerka ah uu saaran yahay. Ma Iiraan ayaa doonaysaa laxdada u dambeysa ama daqiiqadaha u dambeysa inay isticmaasho oo ay isaga riddo, mise Maraykan iyo Yuhuud ayaa ku heshiiyey inay ku dhuftaan? Hase ahaatee labadoodaba kii doonaba ha ridee, xaaladdu maxay ku dambeyn doontaa? Walowba haddii ay ridayaan Yuhuud iyo Maraykan, aysan rideen ka khatarta ah ee deegaanka Khaliijka oo dhan aan beerta wadagelineen ee ay doonayaan inay ku ekeysiyaan halkaas iyo inta Iiraan ay ku eg tahay. Laakiin Iiraan ayaan idin ogahay. Iiraan xog baan ka maqlay, welibana xog hoose oo sira ayaan maqlay. Hubkaas nukliyeerka Iiraan way haysataa, aamin ama ha aaminina, sababtoo ah geesinimada ay muujinayso, isku hallaynta ay qabto, ilaa iyo hadda isma aysan dhiibin. Way diiday inay isdhiibto. Wax walba waa loo ballanqaaday. Waxaasoo dhan waxaa ka keenaya isku halleen bay qabtaa, hub tayale bay haysataa, dad daacaday haysataa, ciidamo iyo saraakiil u hoggaansamaya ayay haysataa. Haddaba hubkaana isagana kama madhna. Waa tahay, waynu u soo laaban doonaaye. Isla dhinaca kale, hogaamiyaha cusub ee bedelay booska aabbihii Ayatullaahi Cali al Khumayni, waa wiilkiisiiba bedelay macnaha meesha, Mujtabac Ayatullaahi Cali al Khumeyni ayaa bedelay, ayaa hadlay. Isaguna waxa uu ka hadlay wadahadal ay u soo bandhigeen Maraykan iyo Israa'iil. Waa uu ka diiday, laakiin fariin cajiiba ayuu raaciyey. Waxa uu sheegay inay aabbihii ama hogaamiyihii, macnaha hogaamiyihii meesha Iiraan, inay u aari doonaan. Haddaba arrinta cajiib kale ayaa ah inay soo bandhigeen hubkii ugu khatarsanaa. Ciidamada kacaanka Iiraan waxay bilaabeen inay isticmaalaan madaafiic aad u khatar badan, kuwaas oo ay ugu aarayaan hogaamiyahoodii la dilay. Tan iyo markii Mujtabac la doortay, waa wiilkii Ayatullaahiye, waxaa isa soo taraya hubka noocba nooca uu ka dambeeyo ayaa la soo saarayay. Muuqaalkan aad hadda daawanayseen waa hubka noocii u dambeeyey ayaa la soo saaray, laakiinse in yaroo qisha aan idinka dabageeyo. Sida aad sawirka halkan aad ka aragtaan, waxaad aragtaan uun gantaalka keliya, laakiin inta kale hareerihiisa, halka uu ka duulayo, meesha uu ka soo baxay, ama god ha ahaato ama buur ha ahaato ama talis ha ahaato, runtii waa la qariyey.
Oo shaadhowga shucaac ayaa lagu furay. Haddaba sababta loogu furay aan idinka dabageeyo. Waxaa loogu furay si aan loo ogaan halka uu ka soo dhacayo. Bes keliya uun waxaa loo baneeyey markii uu kor u baxay, cirka uu gaadhay. Dee cirow, cirow waa cirkeede, waa xaggee? Waa wada buluugaase ka xaggee weeye? Laakiinse dhulka haddii aan shaadhowgaas ama shucaacaas ama bularkaas aan lagu furin, runtii si toosa ayaa loo garan lahaa halka laga soo riday, halka ay yaalaan iyo weliba halka taliska u weyni uu yaalo. Marka waa inaad fahantaan wax walbana, waa in aad la socotaan, maskaxdana aad ka shaqaysiisaan. Ugu dambeyn, hubka noocaasa ayay soo saareen, waana hubkii u dambeeyey ee ay doonayaan inay u isticmaalaan cadowga Israa'iil iyo Maraykan. Runtii hubkan ayaa maalmihii u dambeeyey, tan iyo shalayto markii lagu dhawaaqay doorashada Mujtaba Ayatullaahi Al Khumeyni, ayaa waxaa sawaariikh kala duwan ay ku dhacayeen halkaas iyo Talaabiib, waana arrinta sababtay in Maraykan iyo Israa'iil ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhawaaqaan in ay wada hadal iyo xabad joojin, ceasefire, inay diyaar ay u yihiin. Macnaha markii hore waxay islahaayeen hogaamiyihii waa la dilay, Ayatullaahi Cali Al Khumeyni, filinkaasi waa dhammaaday, sababtoo ah filinka marka leaderka la dilo, the end of the film, macnaha filinkaasi wuu dhammaaday oo wuu ku daayey, sababtoo ah ma arkaysid filin atooraha la dilay oo dhammaanaya. Iyagu waxay is yidhahdeen mar haddii aad hogaamiyihii weynaa aad disheen, waa dhammaaday filinkaas, Iiraanna way isdhiibaysaa. Show markaas ayayba kasii dartay, balaayo ayay lugaha iyo cagaha ay si toos ah ula sii galeen. Waa tahay, xogteenna saddexaadna waxa ay ku saabsan tahay Maraykanka ayaa bilaabay inuu si toosa u beegsado saliidda ama shidaalka ama maraakiibta dowladda dalka Iiraan u wada ama u sida ee ku sugan badaheeda. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidanka Maraykanka ay bilaabeen weeraro lagu beegsanayo maraakiibta shidaalka ee dowladda dalka Iiraan ee ku sugan Persian Gulf. Warbixinadan hordhac ah waxa ay tilmaamayaan in weeraradu ay la xiriiraan xakamaynta dhaqaalaha iyo weliba dhoofinta saliidda Iiraan, balse faafin dheeriya ayaa ka soo baxaysa tallaabooyinka uu Maraykanku u qaadayo. Maraykan iyo Israa'iil markii ay ku jabeen dagaalka qaybta bilowgiisii hore ama kaambiyihii hore, markii ay ku jabeen, waxay bilaabeen inay hadda qaybtii dhaqaalaha ay beegsadaan. Macnaha bun haddii la waayo, beddelkiisa ayaa la helaa. Haddii aad Eeraan aad qaban weydeen oo ay gacantiinna ay soo geli weeday, beddelkeeda ayaa la helayaa, oo waxaad samaysaan waa inaad ka curyaamisaan qaybta dhaqaalaha. Waxay beegsadeen maraakiibtii shidaalka ama wax walba, ama saliid ha ahaato ama shidaal ha ahaato, ayaa hadda si toosa loo beegsaday. Shalayna xog ayaan idinla wadaagay, dhinaca haamihii kaydka biyaha ayaa iyagana si toosa looga beegsaday, sababtoo ah Khaliijka oo dhami waxa ay ku nool yihiin biyaha badda oo ay sifeeyeen ayaa la cabbaa. Haddaba shirkaddii u weyneed ayaa iyadana si toosa shalayto looga beegsaday. Maantana shidaalkii iyo maraakiibtii u waday ayaa la beegsanaya. Waa si loo curyaamiyo, waa si loo waayo wax ay bariis ama roodhi ay ku cunaanba. Isla dhinaca kalena waxa ay beegsanayaan meel kasta oo ay is yidhaahdaan Iiraan halkan ayay dhaqaale ka helaysaa ama dhaqaalo ay ka soo gelaysaa, iyadana si toosa ayay u beegsanayaan oo waxay doonayaan inay dhaqaalaha ay kala dagaalamaan. Iiraan laftigeedu ma yaraysanayso. Talaabiib iyo Israa'iil xaggaad ku ogeydeen? Iyadana laftigeeda sidaas oo kale ayaa loogu daadanaya haamihii kaydka shidaalka iyo weliba goobo fara badan oo muhiim ah ayaa si toosa loo beegsanaya. Xog kale oo haddana soo gaadhay ayaa sheegaysa in shacabkii ku sugnaa Talaabiib, kuwaas oo weliba madaafiicda ama gantaalada ama diyaaradaha ka hoosgelaya undergroundada, inay xamili waayeen oo gebi ahaanba halkaas ay isaga soo baxeen, halka la arkayo iyaga oo sii qaxaya, welibana sii cararaya. Nafla caari, naftu orod ayay kugu aamintaa haddii aad maqli jirtay. Maanta waxa ay ka socotaa halkaas iyo Talaabiib. Waxay aamini waayeen meelihii tareennada, undergroundadii dhulka hoostiisa, webiyadii iyo biriijyadii hoose.
iyo buundooyinkii markii ay aamini waayeen, waxa ay bilaabeen inay isaga soo baxaan oo ay weliba naftooda ay la cararaan. Waxaasna waxaa keenaya sawaariikhdan cusub ee wiilka Ayatullaahi uu gadaal u ka soo saaray, taas oo uu sheegay inuu dagaalku uu hadeerto uu bilow yahay. Labadoodaba wuu u sheegay, Israa'iil iyo Maraykan wuu u sheegay, waxa uuna ku yiri: hadduu dagaalku bilow yahaye, waa inaad adkaysigeeda aad la haysataan. Markii hore iska dayn lahaydaana, haddii aad iska joogi lahaydeen markii hore, maanta waxaanoo dhammi ma aysan dhaceen. Laakiin dagaalku hadda ayuu bilow yahay, idinku waad bilowdeen, laakiin qofkii soo afjari lahaa, xilliguu doono istaajin lahaa, waa aniga. Aniga ayaa furaha gacanta ku haya. Waana sababta ay walaaca xooggan Trump iyo Netanyahu uga muujiyeen wiilka uu dhalay Ayatullaahi Cali al Khumeyni. Horey waan idinku sheegay, isaga iyo aabbihii waxaa mayal adag oo geesisan wiilkiisa Mujtaba, sababtoo ah go'aano uu diidi jiray aabbihii ayuu maanta saxeexay isagu. Waraaqo uu saxeexay aabbihii oo mamnuuc ahayd in hubka noocaasa la isticmaalo ayuu maanta wiilkiisu jeexjeexay oo weliba maanta isticmaalaya, sababtoo ah cadowgaagu marka uu ku soo weeraro, wax walba oo aad heli kartid ayaad isaga fujinaysaa. Xataa qaniyo haddii aad la gaadhid waad la gaadhaysaa, sababtoo ah qaniyo ayaa qaniyo kale kaa fujisa. Isku soo wada doodoob, warkii oo kooban oo kabalaaban, dagaalka Bariga Dhexe waxa uu u muuqdaa Iiraan inay guusha ay si toosa ugu raacday. Horeyna waan idinku sheegay dagaalka bilowgiisii, isaga oo aan soo gaadhin dagaalku halkan ayaan anigu qiimeeyey oo diiradda saaray, xogtiisana waan idinla wadaagay. Wax walbana sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Tan intaynu ka kulmi doonno, waxaan igaga tegayaa Ramadaan kariim.